Waa kaasoo saasaan u cadilanaya lana soo gaadhaanu lehna.
Maanta reerkaygii waxa weeyaan gogaysuu jooga.
Dadkeegii Gabiley hareeraheeguu ku dhan yahay, gogaysuu ku dhan yahay, boocduu ku dhan yahay, dad dhulka ma joogo.
Sanadkase abaar siman ayaa ka dhacday horta dalka, dhan loo ciirsado ma laha.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booqay weheliye qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale maayirka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta iyo sidoo kale guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley ee uu dhowaan magacaabay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa saaka kormeer xogaal u noqoshada qiimeynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley ugu baxay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley ee Hadley, Buusboocda iyo Buqdhada. Deegaanadaasi oo ay ka jiraan xaalado abaareed oo adagi ayaa barsaabka gobolka iyo wafdigu hogaaminaya geed kasta iyo goob kasta ay la fadhiisteen dadka deegaanadaasi, iyagoo ka wareysanayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi ee dhinaca biyaha iyo baadkaba iyo sidoo kale weliba xoolaha oo liita, halka qaar ay bakhtiyeen, qaar kalena ay taag daran yihiin. Deegaanadan ayaa intaaynu marayna waxay indhahay ugu qabanayeen abaarta daran ka jirta deegaanadaasi. Dadka deegaanada ayaa qaar laga guuray 9 bilood ka hor xaaladda abaareed ee ka jirta awgeed. Waxaana barsaabka gobolka iyo wafdiga hogaaminayaa deegaanada ay ku marayeen qiimeynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabileyna, islamarkaasina dowladda iyo xukuumaddu ay garab taagan yihiin, islamarkaasina lala soo gaadhi doono gargaar deg dega oo dowladnimo.
Sanadkase abaar siman ayaa ka dhacday horta dalka, dhan loo ciirsado ma laha. Way aamusiisay, ninba halkiisii bay ku aamusiisay, meel meel dhaanta.
Abaarta dhacday maanta cidna loo sheegi maayo. Reero guurayo oo xagga waqooyiga iyo bari kol dhinacay ka yimaadaanba cagtaa lana mariyey. Horta waan alla baryaynaa.
Jiilaalkii baa wixii gugii hore soo tabacnay ayay maaragtay naga dhufatay. Sida kalena dee dadna wuu nagu soo guuray oo dee dad xaggan hortii horeba abaartu korkii hore soo heshayna way nagu soo biirtay.
Maanta reerkaygii waxa weeyaan gogaysu jooga, soo garabay dhulka, macnaha dadku wuu ka jabo, wax joogaa ma jiro. Saddex ceeloo halkan Gabiley aduu hayada aanu beriaan keenkeenay nooga qodeen.
Gabiley dadkeegii Gabiley hareeraheeguu ku dhan yahay, gogaysuu ku dhan yahay, boocduu ku dhan yahay, dad dhulka ma joogo. Tabaynaa wax la cuno waan doonaynaa, haddaa maahina waxaan cabno waan doonaynaa. Biyo baadba tani waa lagu waa laga qiiqay. Hay, xoolihii dee waaba derga, maxay ku noolaan? Xoolaha taa joogaa maxay ku noolaan?
Xooluhu qodobkii xooluhu halkaasuu marayaa. Dadku dee wuxuu ku xul leeyahay noole ilaahayna naga soo gaadho. Ilaahay baa wax inoo haya.
Waayo waa tii xoolaha iyo tii dadka oo isa saaran.
Dhinaca abaaraha horta qiiqa dhulka haysta waad arkay, indhaheenna wax way wada arkayaan. Waxaanu ahayn annagu noolo noolo ku nool. Degmadii Boqoladana waanu joognaa, noolo noolo ku nool. Dee xoolahaa socsocdaanu ku noolnayn oo dadkani ay xoolihiina xamilgab bay marayaan.
Waxa weeye halkani waa boocdii au darnaadaan. Horta waxa usii daranba wixii la dhaansanayay iyo neefka irmaanaa oo kale aad bay u jilceen, way leeceen, aad bay tabcaan u yihiin.
Kugiiba imika wax yar baa ka harsan. Waad arkaysaan hadday beer tahay, hadday buur tahay, hadday dee maxaan ku idhahday xoolo tahay, dee waad arkaysaan say dhulku yihiin.
Dadka dhibaatada abaaruhu heleen inaan u kuurgallo oo degmooyin badan baan soo marray. Waa tii ugu dambaysay wixii xaggaa ka xiga waddanku ilaa waan soo marray. Damiirkeega unbaa iyo markaan tashanay nidhi dee fadhi waxba ma lihine. Marka xaaladda meel walba laga dayrinayo, deegaanka mas-uulkaan ka nahay inaan soo aragno dadkiisa iyo xoolihiisa iyo dhibaatada ku jiro waa wax waajib nagu ah. Annaga waxaa noo dheer intaa, anaga waxay dheer maadaama taliya qaybta booliska nahay inaan xagga amniga iska kaashano, nabadgelyada. Nabadgelyo la-aan meel la cidina ma joogteen, halkana laiskuma yimaadeen.
Halkan waxaa ka dambayn doonaa haddana dhowr goobood oo kale. Ujeeddaduna waxa weeyaan inuu xaaladda nololeed inaan ogaano. Safarkaa umaanaan socon arrimo caafimaad, arrimo wax kale umaanaan socon. Waxaan doonaynaa xaaladda biyo iyo baad siday yihiin inaanu ogaano. Taana aad baad noogu waranteen. Ugu horreyn Ilaahay unbaan subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu raxmaadkiisana siiyo, innaguna inaynu ogaano waxaynu istarnaa waa wax koobane oo bini aadan baynu nahay. Ilahay ba gacantiisu weyntahay inaynu Ilaahay barino.
Soo indhaindhayaana wixii jira xaaladda ay soo, haddii biyo loo baahan yahay, haddii arrimo kale jiraan, inaan hawshaas bal dee information aan soo qaadano, warbixin xog la helaa, tala la keena. Intaan u nimidna horta intaas ahayd. Abaartana waxaa lagaga baxaya waxa weeye horta waa Ilaahay unbaa gacmo Ilahay unbaa lagu dhargaa. Halkan laskaaga bari maayo. In badan baan dib ku soo noqonay. Maalintii haddaanu nimidnay annagoo cod doonayno, annagoo wax u baahan haddaanu nimidnay, maanta annagoo le dadkayga sidee yihiin, maxaan u qaban karnaa, maxaan u doonnaa, ayaanu maantana inii nimidnay. Ma aha un maalintaan cod inaga doonayna wax inaga baahan inaan nimaadno. Maalintay wax jiraan ay abaari jirteed inigu wax u baahan tihiin.
Taad noo dooranaysa inaan waxaanu ka bedelayna tanay ahayd. Dee maantaba xusuustaasiba waa kow bay ka tahay noo qorade.